Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo xoog kula wareegay xabsiga dhexe iyo xiisad culus oo ka taagan. Ciidanka Haramcad oo weeraray askar gaduudsan oo mushaar la-aan ka cabanayay oo xirtay wadooyinka gala xabsiga dhexe. Mucaaradka oo diyaariyey banaanbixii ugu weynaa abid ee ka dhaca Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, bal saaxiib yar waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo islamarkaana ka mid ah kuwii hore ugu tirsanaa ciidamadii uu hogaamin jiray taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa maanta xiray wadooyinka muhiimka ee ku dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan muddo dheer soo jiitamaysay. Ciidamadan oo hubaysan ayaa xirtay wadooyinka laga soo galo aagga degada ilaa iyo kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna si buuxda u joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadka, xitaa kuwa lugeynaya. Askarta gaduudsan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay yihiin ciidamo qaran, balse aysan wax mushaara qaadan muddo ka badan hal sano iyo bar. Wuxuuna xusay in xaaladooda nololeed ay aada u liidato, islamarkaana aysan sii wadi karin shaqada iyagoo aan wax xuquuqa weli helin. Ciidamadan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay si degdega ugu jawaabaan cabashadooda, iyagoo u qabtay muddo 12 saacadood gudahooda in xal lagu gaaro mushaarka ay sheeganayaan, islamarkaana cabashadooda si degdega loo xaliyo. Ciidanka maanta gadooday ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ilaaliya xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas oo ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, askar ka tirsan dowladda oo dembiye galay iyo sidoo kale dad rayid ah. Xaaladda ayaa walaac dhalisay amniga aagga, maadaama ciidamadii sugayay xarunta xabsiga dhexe ay shaqo joojin ay sameeyeen, taasoo saameyn ku yeelatay amniga guud ee xarunta iyo nawaaxigeedaba. Intaasi kadib iska horimaad kooban ayaa ka dhacay agagaarkaasi saldhigga, waxaana lasoo warinayaa iska horimaadka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana halkaasi gaaray ciidamaha taabacsan Haramcad, kuwaas oo weerar ku qaaday ciidanka guduudka sameynayay, iyadoona ugu dambeyn ciidankii xoogga ku qabsaday agagaarka xabsiga laga saaray, halkaasna ay la wareegeen ciidanka Haramcad. Xaaladda ayaa hadda degan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidankii cabashada dhigayay qaarkii ugu badnaa la xiray, islamarkaana xabsi loo taxaabay. Waxaana ay tani ay qayb ka tahay walaaca muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen askarta ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo qayladhan xoog leh ay ka muujinayeen cabashada ku aadan mushaar la-aanta.
Xiran ilaa amar dambe weyna xirnaanaysaa ilaa aan xuquuqdayna ka helna annaga oo xuquuqdayna noola soo daayo. Wax kaloo jirana ma leh.
Xaasaan ka soo tagay, ciyaalaan ka soo tagay, gobolay degan yihiin. Waxaa ka daran shaqada aan haayo, roobka hadda da'aya meel aaga gala ma qabo. Waana askarta dhammaan saddex qayb, laba qayb ciyaalay ka soo wada tageen.
Sanad iyo 3 bilood aan taaganahay, 24 saac jagboontigaan taaganahay, meel uma dhaqaaqo. 24 saac halkaan baan taaganahay aniga, meel aan u dhaqaaqo ma jirto, shaqadaan taaganahay. Marka saaka waxaan go'aansannay ilaa xuquuqdayna aan helno inaan saan baan waddadu noogu xirraado.
Yani askarta xuquuqda leh
aysa qaban kuwa xuquuqda qaad ay kuwaanu qabtaan.
Anoo ka tirsan sargaal, anoo sargaal ciidanka asluubta ah, waxaan ka cabanaynaa ciidankii dhibowga oo hal sano iyo bar shaqaynayey. Maantay waxay nagu qasabeen madaxda oo ciidanka asluubta inaan waddada xiranno. Hal sano iyo baraan shaqaynaynay, xaquuq la'aan iyo garaamkii oo ciidanka intaas waa haynay. Hal sano iyo bar waxaan ka shaqaynaynay laamigaas. Maalintiina laamigaan taagannahay, cawadiina waan seexannaa. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay 12 saac ay ku soo jawaabaan iyo madax.
Waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, ee asluub ay shaqaynaysa askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ah. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo magasuuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku dhex idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahnay, ciidan xuquuq la'aan inaan nahnay.
Aad waa mahadsan.
Weli wararkan ayaa daawanaysaan. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa 15-ka Mey ka dhigay xilliga kama dambaysta oo siyaasadeed ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cadda u diiday hanaanka doorasho uu wado xilligan iyo wax kabeddelkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dastuurka iyo sii joogistiisa xafiiska wixii ka dambeeyay maalintaasi. Mucaaradka ayaa diyaariyey banaanbixii ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo ololaha abaabulkan xooggiisa uu soconayo, diyaargarowgii ugu dambeeyeyna loogu jiro. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii mucaaradka iyagu ay sheegeen in ay doonayaan in cadaadis xoog leh ay saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhinacyadu ay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu talagaleen inay soo qabanqaabiyaan banaanbaxa, islamarkaana uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnahan mucaaradka ayaa qorsheynaya in banaanbaxyada ay ka dhacaan degmooyinka Kaaraan, Daynile, Gubadley iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo loo dejiyey in dhinacyadu ay isku qaybiyaan, islamarkaana banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo madaxweynaha lagu qabto. Mucaaradka ayaa si cad ah waxay u diidan yihiin hanaanka xilligan uu madaxweynaha Soomaaliya wax ku wado, iyagoo dhaliilaya qaabku xilligan uu wax u wado. Waxay sidoo kale ay doonayaan inay ka hortagaan tillaabo kasta uu qaado madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay qaadayaan tillaabooyin dhab ah. Soomaaliya marar badan ayay ku fashilantay inay qabato doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu wada qanacsan yahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya isdiidid siyaasadeed oo culus, waxayna diidan yihiin dadaalka madaxweynaha Soomaaliya ee ku wajahan doorashooyinka tooska ah, iyagoo ku doodaya in hanaankaas uusan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana uu Villa Soomaaliya siinayo awood xad dhaaf ah. Hase yeeshee hanaankii doorashadii dadbaneed ee la adeegsaday sanadkii 2016-kii ilaa iyo sanadkii 2022-ka isna wuxuu lahaa cillada waaweyn. Wuxuu awood badan siinayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, dalaaliinta siyaasadda iyo musharaxiinta lacagaha badan ku leh tartanka, kuwaasoo saameyn weyn ku lahaa cidda baarlamaanka gasha iyo cidda ugu dambeyn dooran doonto madaxweynaha. Mucaaradka markan waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay culeys weyn ay ku saaraan madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.